Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wasaxbih. Faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: kitaabu siyaam. Yajibu sawmu Ramadaana biikmaali Shacbaana 30 aw ru'yati alhilaali. Cibaadaadkan weli ku jiraa, salaad iyo sakaa inoo soo dhammaatay, waana una tartiibka saan soo sheegnay xadiidkii ayay kala tartiibinhayaanoo arkaanulislaamti shanta ahaa shahaadateynka u horeeyey. Marka fuqahadan kitaabtadan waaweyn fiqiga intooda badan shahaadateynka kuma soo daraan. Waxaa ku xigay salaada xadiidka, waxaa ku xigay zakada, waxaa ku xigay soomka, waxaa u dambeeyey xajka. Marka xajka inoogu dambeyn doona cibaadaad insha Allah. Marka kitaabu siyaam, asiyaam goormaa la faral yeelay soonka oo muslimiinta? Intayna intaa u gudbin, asiyaam luqatan maxaa la dhahaa? Luqada saad garanaysaan waxa weyaan alimsaak, in wuxuun la iska daayo. Waxaa la daynaya cunid ha noqoto, cabitaan ha noqoto, hadal ha noqoto, socod ha noqoto, adi in waxuun laga maarata la iska reebo, aan la samaynin, waxa aan loo dhowaanin ayaa soom la yidhaahdaa. Aayadda qur-aanka ah ee suuratu Maryam ku jirta, Ilahay wuxuu leeyahay markii maarata qisadii Maryam uu inoo soo guurinhayay: faquulii inii nadartu liraxmaani sawman, inii nadartu liraxmaani sawman. Sawman maxaa laga wadaa? Imsaakan can ilkalaam. Macnaha waxa weyaan soon ay soo niyootay oo soomayso maanta ma aha, ee waxaa laga wadaa in ay maaragtay uun ay iska reebto wixii la dhihi jiray maaragtay hadalki iyo su-aalaha la weydiinayo, idinla hadli maayo waa. Sidaas daraaddeed ayaa samtan wa imsaakan, macnaha samtan waa ruuxu inuu aamuso oo reebtoomo hadalkii iyo wixii uu iska daayo. Samtan wa imsaakan can ilkalaam. Xataa fardaha ashcaartooda way ku jirtaa, sida Najmulwahaajka uu qorayo, uu leeyahay: khaylun siyaamun wa khaylun gayru saa'imatin. Khaylun siyaamun macnaha canilmashi waay, ma socoto, oo iyo mid socoto iyo midaan soconin. Marka haddaad tidhahda khaylun siyaamun, maxaad ka wadaa? Farta taataagan oo aan soconin. Marka socodka hataa ficilhan waa loo isticmaala. Ama xagga sharciga soonku waxaa weeyaan imsaaku jamiici nahaar, maalinta oo dhan oo maaragtay la af xidho, sida maalan Najmulwahaaj sheekha iskale uu ku tacriifinhayo, maalinta oo dhan aada iska dayso wixii soonka kaa burin hayey. Maalintaa waxaa shardiga alqaabili lisoom, soon inay aqbalayso, oo waxa maarata maalmaha ciidi iyo waxa kuma jiraan. Waxa aad marka ka af xidhanayso waa maxay? Can ilmufdiraat alaati way inoo imaan doontaa. Ruuxa imsaagaa laga rabo oo inuu waxa la cunayo uu iska daayo, ama waxa soonka burinaya dheh, waxa soonka burinayo uu iska daayo, waa inuu yahay ruux caaqila oo muslima oo daahira can ilxaydi waannifaas. Taana waa shuruuda ruuxa soonkiisa uu asaxayo, wuu inoo keeni doonaa iyadana insha Allah. Marka maaragtay tacriifo kale oo culimmadu way sheegaan, oo waxaa ka mid a imsaakun makhsuusun min shaksin makhsuusin can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuusin. Haddaad tidhaahdana waa tacriif kale oo maaragtay tacaariifta ay kutubtu sheegaan ka mid ah. Ayib, soonku goormaa laysku waajibiyey? Waxaa laysku waajibiyey sanadkii labaad bisha Shacbaan. Walidaalika nabigu wuxuu soomay calayhi salaatu wasalaam 9 soon ayuu soomay nabigu, 9 soon ayuu soomay. Maxaa Madiina lagu waajibiyey sanadii labaad. Marka 10 sanana de magaalada Madiina waad ogsoontihiin wuu joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sanadkii hore muuna soomin, soonkiisu xaggee ka bilowday? Sanadii labaad ee maarata hijrada ayuu nabigu bilowday calayhi salaatu wasalaam. Xugun ahaan waxa uu yahay isagaa inoo sheegi doona. Wuxuu ku leeyahy marka: yajibu waxaa waajibaya sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda ayaa waajibaya, bilijmaac wa binasi alqur'aani wasunna ayuu ku waajibi. Waxyaalaha marka uu waajibahayana laba arrimood midkood weeye. Wuxuu ku yihi biikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeda 30, 30-keeda la buuxiyo, aw amase ru'yat hilaali, bishii aragtideeda oo bishii Ramadaane. Marka xugun ahaan waa waajib, arkaanta islaamku ka mid yahay oo wada garanaynaa. Qur-aanka ayaa u daliila, kutiba calaykum asiyaam. Aayad kalena Ilahi waxay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka adiga bisha waa waajib, aayadaha qur-aanka ayaa kutusinay, Suurat Lbaqara ku jira. Innagana gooni inaguma aho. Ilah waa kale, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii inaga horeeyeyna faral iyo waajib buu ku ahaa. Laakiin soonkeenna iyo soonkoodu way kala duwanaan karaan, tiraday ku kala duwanaan karaan, waqtiga la soomay ku kala duwanaan karaan, waxa laga soomay ku kala duwanaan karaan, laakiin soon ahaan asal ahaan waajib bay isla ahaayeen. Waaya ummadii hore innagaba waajib bay inagu ahaa dheh. Yajibu wuu waajibayaa oo sawmu Ramadaana ayaa waajibi. Bishana Ramadaan waa la dhihi karaa. Xadiidka ku soo arooreyna inaan Ramadaan la dhihinna oo fa ina Ramadaana min asmaa illahi tacala, xadiid daciif waa midka ah. Marka shahru Ramadaan waa la dhihi karaa. Soon iyo salaad kee fadli badan? Oo maaragtay culimmadu way isku khilaafaan soonka iyo salaada iyo kee fadli badan. Culimadu way isku khilaafsan yihiin, hal isawmu afdalu min asalaa aw hiya afdalu minhu? Madhabka Shaaficiyada waxa weya salaada ayaa fadli badan, maxaa yeelay salaadu ilaa Maka ayay maaragtay iyo Madiine intaba waajib bay ahayd. Mowduuc kastana maaragtay meel walbana waa lagu samayn iyo xilli walba, laakiin soonku waxaa weeyaan wuxuu maaragtay waajibaa waqti gooni ah, bil gooni ah, waa wax muddo kooban leh. Marka soonka iyo salaada ayaa fadli badan. Waayahay, asbaabta uu ku waajibahayo ama labada shay ee haddii la helo soon uu kugu waajibi, ruuxa uu ku waajibi, shuruudiisu waa inoo imaan, arkaantiisuna waa inoo imaan, waxa laga ilaalinayana wuu inoo keeni doonaa. Laakiin goormuu waajibaa soon? Soon maarata waktiga uu waajibayo waa ka biikmaali Shacbaana, Shacbaan in la dhammaystiro oo 30, 30 ay ku dhammaystiranto, aw ru'yati alhilaali, ama bishii Ramadaan in la arko. 30-ka Shacbaan in la buuxiyo haddii la arki waayo, macnaa 30-ka waxaa laga wadaa bishii 29 beri baa u dhammaatay, habeenkii 30-ka ay ahayd baa la arki waayey, waa la arki waayey. Maxaa la samaynayaa? Waa la buuxinayaa. Markaa 30-kaa Shacbaan ay dhammaato ayuu soon kow noqon hayaa. Waa xadiidkii nabiga caleyh salaatu wasalaam oo Bukhaari keyrka ku yaalla uu lahaa nabigu, Abu Hureyrena laga warinayo, nabigu: suumuu liru'yatihi wa afdiruu maada liru'yatihi, fain gumma calaykum maarata faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddaad arki weydaan oo habeenkii ay 29-ku ay dhammaatay oo habeenka 30 buuxada aad bisha Ramadaan arki weydaan, Shacbaan 30-keeda buuxiya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shacbaan 30-keeda buuxiya oo maarata Shacbaan ayaa la buuxin. Marka waa mida maarata biikmaali Shacbaana 30 aw ru'yati alhilaali, bisha aragtideena waa aayadda oo faman shahida minkum shahra falyasumhu. Iyo nabiguna muxuu hi alayh salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi. Ru'yadu markaa waxaa weeyaan waa bisha hore ee Shacbaan inay 29 ku dhammaato oo habeenkii maaragtay ay 30 buuxa noqon lahayd. Maxaa la arkay? Ramadaan ayaa la arkay, bishii Ramadaan baa la arkay. Suumuu liru'yatihi, waa la soomaya, aragti baa la hayaa. Marka labada arrimood midkii maaragtay la helaba Ramadaan waajib buu noqon. Haddii Shacbaan ay 30-keedu buuxsatay, Ramadaan waa waajib. Haddii maaragtay iyadoon Shacbaan 30-keedii una dhammaanin oo habeenkii 30 noqon lahayd la arko, maxaa la arkay? Bishii Ramadaan la arkana, maaragtay soon isaguna waa waajib. Labadaba maarata saas ku leh. Waayahay, markaa kabacdu sheekh wuxuu yihi: wa hubuutu ru'yatihi bicadlin. Marka bisha in la arko say ku sugnaan, say ku sugnaataa? Waxay ku sugnaanaysaa in dad ay arkaan. Meesha maxaa baxahaya? Xisaabtii iyo maaragtay falagii iyo waxyaalahaas oo dhan iyagu meesha kuma jiraan. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi: wa hubuutu ru'yatihi, bisha Ramadaan aragtideedu waxay ku sugnaanaysaa bicadlin, ruux caadil ah. Caadilka ruuxu yahay isaga kuu sheegi doona. Waayahay, marka waxaa weeyaan maarata bisha Ramadaan Haddii maaragtay le waa la arkay, ruuxa warkiisa la qaadanayo waayo waa inuu cadli yahay. Wa fii qowlin cadlaan, ana nin raga oo lagu kalsoon yahay, run lagu bartay, dembi weynna aan ku dhicin, sakiirana aan daa'imin. Cadli marka lagu leeya waa ruux aan dembi weynna samaynin, maaragtay aana israarin oon daa'imin dembiyada yaryarka ah, kaasaa maxaa la yihahdaa? Cadli ayaa la yihahdaa. Ruuxa nooca hadduu inoo sheego oo uu yidhaha bishii anaa arkay, waa hal ruux, waana Ramadaan bilowgeeda, waa lagu soomahayaa. Waa xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ama Ibnu Cabaas labadaba. Ibnu Cumar isagu wuxuu leeyahay dadka bishii raadiyeen oo maaragtay nabigana amray in la raadiyo. Markaasaa maaragtay la sheego nabiga maxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ibnu Cumar baa u sheegay inuu arkay oo bishii waan arkay, marka waa la soomay. Abu Daawuud baa wariya. Xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaasna wuxuu ahaa nin reer baadiya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi bishii Ramadaan baan arkay. Nabigu markaa cadliga xaggeen ka qaadanaynaa? Nabigu ninkiibuu weydiiye, wuxuu yihi atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Marka macnaha waxa weyaan ma tahay ruux muslima waay? Markaasuu nacam. Markaasuu haddana nabigu wuxuu yihi atashhadu anii rasuulu llah, kelimatu tawxiidki wey. Markaasuu nacam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi yaa Bilaal adin fi nnaasi falyasuumuu, dadka u sheeg ha soomaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha soomaan. Marka bilaha kale ama waxyaalaha kale labaa laga rabaa, laba ruux inay wax sheegaan, laakiin bisha Ramadaan waa cibaado, cibaado gelitaankeedana waa loo degdegaa. Sidaas daraaddeed hadduu hal ruux oo lagu kalsoon yahay uu sheego, waa la qaadanayaa qowlkiisa. Madhabka Shaaficiyada iyo bacd alculamaa saasay qabaan. Qaar waxay leeyihin mar walba laba maarata laba ruux oo caadiliina la shardiyaa. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yihi wa fii qowlin, qowl dhexdii waxaa ahaa cadlaani, laba nin oo caadiliina waa in la helaa, laba nin oo caadiliina waa in la helaa. Waayahay, marka bishii Ramadaan maxay ku sugnaanaysaa? Hal ruuxa. Axkaamta kale laakiin waxaa shardiga laba in la helo, laba in la helo. Marka laakiin Ramadaan iyo waxyaalaha tawaabicda u maarata soonka iyo waxyaalaha raacsan maarata oo axkaama halkaa maarata xugun hal ruux ba ku sugnaanaya, hal ruux caadila ayaa warkiisa la qaadanayaa. Ama wixii kale maya, sida maalan dalaaqa iyo cidqiga iyo haddii Ramadaan lagu xidho oo ninku uu yidhaahdo islaantiisa bishii Ramadaan haddii la arko waad furan tahay, hal nin hadduu arko oo yidhahdo bishii Ramadaan baan arkay, islaantu markaa ma furmaysaa? Maya, waa in laba la arko, laba nin waa inay arkaan. Saasoo kale ii sheeg maaragtay xoreyntuna waa saasoo kaleo nin hadduu addoonkiisa ku yidhahdo bishii Ramadaan haddii la arko xor baa tahay, hal nin hadduu arko xor ma noqonayo. Maxaa shardi ah? Inay laba nin arkaan. Marka adiga Ramadaanka un weyaan waxa halka nin loo qaadanayo warkiisa loo qabsanhayo. Meesha waxaa kaloo ku jira maantoo kale, galabtoo kalean waxaan aragnay bishii maalan, ama maantaba ayaaba la arkay bishii. Ayib, aragtida hadda aan aragno oo galabnimadiiba la arko, qoraxda oon dhicinoo bishii la arkay, ma waxaa lii maalin baa inaga tagtay? Ilaa aragti baan weli ku jiraa mogta, maalin miyaa inaga soo tagtay miyaan dhahayna? Maya, waa caawada soo socota, habeenka soo socota ayaa noqon lileyl mustaqbala waay, oo bishii oo la arkay waay. Ayib, ama qabla zawaal ha noqoto ama bacda zawaal ha noqoto, midkii la arkaba haddii bishii la arko, maalinnimo la arko, waa bishii Ramadaan waxa la arkaya waa bishii Ramadaan. Ogo, bishii Ramadaan yaa maalinnimo la arkay, ama bacda zawaal ama qabla zawaal mid ay noqotaba, waxaan dhahayna waa midda caawa soo socotee, tii xalay aan soo dhaafnay ma ah, tii xalay aan soo dhaafnay ma aha, saasaa la leeyahay. Ama xisaab iyo waxyaalaha noocaas oo kalea iyagu maarata waxba ma keenayso. Ramadaan maarata shahaado iyo makhraati ayaa la rabaa mooyeene wax kale lama rabo. Meeshan uu leeyahay wa fii qowlin cadlaan, qowlna uu leeyahay bicadlin, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin maalan maaragta waa riwaaye iyo waa shahaade iyo masaaisha soo socotay daba socotaan. Wa shardu lwaaxidi, midka keligii ee arkay bisha waxaa u shardiya sifatu lcuduuli, caadilnimo tilmaanteed, waa in cuduul u yahay. Fi lasaxi ruux caadil oo cadla waa inuu yahay, fulaanu cadlun waa in la yihahdo. Ayib, ruux shakadiisa warkiisa la qaadan karo waa inuu yahay. Wa shardu lwaaxidi, midka keliga ee bisha arkay shardigiisu waxaa weeyaan sifatu lcuduuli, Caadilnimo sifadeed fil asax, ma sax qowlkii kalaa khilaafsanoon waxba shardi ma aha. Ayib, marka cuduul lagu leeyahay masaa'il buu ka saari doonaayo oo addoonkii iyo islaantii iyo shahaadatu cadlin iyo waxaa kale jira riwaayatu cadlin. Riwaayatu cadlin rag iyo haween iyo addoon iyo kulli waa la qaataa, laakiin shahaadatu cadlin markii la yidhaahdo nin raga unbaa noqday dhahaan, nin raga unbaa shahaadatu cadlin noqday shaaficiyadu dhahaan. Masalo mutafaqana ma aha, masalo mukhtalafa. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri sifatu lcuduuli waa in lagu tilmaamo. Cuduulnimada markay raggay gooni u tahay waa weyn fil asaxi. Laa cabdin addoon maya, wamra'atin. Marka sifa caadilin way noqon karaan oo islaantu maarata waa islaan cadli waa la dhihi karaa, ama addoonku cadli wuu noqon karaa, laakiin sifatu lcuduul laguma tilmaamo baab shahaada. Masalada marka xaggee u noqon? Bishan sheegitaankeeda la sheegay ee uu ruuxuu yidhi bil baan arkay, ma riwaaya mise waa shahaado? Ma makhraatiba mise waxbuu warinaya? Af Soomaaliga saas. Ma ruux wax inoo warinaya, war inoo sheegahayaa, mise waxbuu ka makhraati furaya oo makhraati buu gelayaa? Haddaan idhaahno makhraati weeyo oo waxbuu ka makhraati furayaa, haweenkii iyo addoonkii iyo meesha way ka bixi. Haddaan idhaahno waa riwaayana, haweenkii way soo gelhayaan oo islaan hadday tidhahdo bishii waan arkay, warkeeda waa la qaadan haddii lagu kalsoon yahay. Addoon maaragtay lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo bishii waan arkayna, warkiisa waa la qaadan. Waa markaa goormo way markaan idhaahdo riwaayatu cadlin waay. Laakiin shahaadatu cadlin haddaan idhahdo maxay gooni ku tahay? Ragga ayay gooni ku tahay. Intaa waa intuu sheekhu idin kala sheegayo. Marka shaaficiyada masaladaas ku dhagan, lakin culimada kale qaar badan oo kamida way ku khilaafeen, wayna ku radiyaan shaaficiyada, way ku radiyaan. Waayahay, laa cabdin addoon maya, wamra'atin islaantiina maya. Waidaa goortii sumna aan soonno bicadlin, ruux caadila warkii haddaan qaadanoon ku soonno, oo walam nara aanaan arkin alhilaala bishiina aanaan arkin, bacda 30, 30kii markay dhammaatay kabacdi baan bishii la arkin, afdarna waa iska afurayna fi lasaxi. Wain kaanat isamaau samadu haba ahaato musxiyatan mid maaragtay bannaan oon daruurba lahayn ba ha noqotee. Waa masalo muhim ah. Bishii laba nin ama hal nin baa wuxuu waan arkay. Kolba madhabka Shaafici haddaan qaadana hal nin soo ku filaa sooma? Hal nin oo maaragtay cadli ayaa wuxuu yidhi oo sifatulcuduul wata ayaa wuxuu yidhi bishii baan arkay, waa soonnay, 30 beri baan soonnay. Habeenkii maaragtay 31-ka ahayd yaa bishii la fiiriyo lama hayo, cirkiina waxba daruur ma leh, wayba dhacday, waa dhow horta inaguma dhicin ya masaasay ahayd. Soonkii hadda inoo dambeey kii ka horrey waxayd garan mahayo, kii ka horrey inahayd baa u malaynaya ya ha soonkii ka horreeyey bay ahayd. Marka waa la waayey bishii, waa la waayey, 30na waa la soomay, bishiina waa la waayey. Maxaa la samayn? Waa la afuri. Ilaan maaragtay 31 la soomo qur-aan kuma jirto soomaa, diinteenna ka mid maaha 31 in la soomo. Ruuxaan warkiisa qaadan karnana wuu inoo sheego bishii anaa arkay buuri, ama hal ha noqdo ama laba ha noqdee, waa la afurahayaa. Saas waay macnaa waxa waye masalada kuu sheega masalada. Kolka masalada waagi dad baa ku wareeray fara badan, laakiin kutubta fiqiga ku qoran tahay, kutubta fiqiga waa sidaan culimadu ugu caddeeyeen. Waidaa goortii sumna aan soonno bicad, wayna dhacday oo wax horey u dhacay oo taariikhda markii la baaray way dhacday in bishii la soomay lana arki waaye. Kutubta waaweyn bay kusii qoran tahay, 30kii baa la soomay waana la arki waaye, oo caalam islaami taarikhdooda way soo martay, wax innaga hadda inagu cusub ma ahayn. Marka haddiiba 30kii la soomay waa la iska afuri. Waidaa goortii sumna aan soonno bicaadilin, shardi way, laakiin ruuxa caadil inuu yahay. Walam nara alhilaala bishiina aynaan arkin bacda 30, 30 markay dhamaatay kabacdi bishii lamaba hayaba, lama hayo. Afdarnaa waan soomaynaa, waan afuraynaa dheh fi lasaxi. Wain kaanat sida saxda badan, wain kaanat isamaau samadii haba ahaato musxiya mid bannaan oo wax daruuro qarinaysa bisha aysan jirinba, hadday doonto haba ahaato. Waaya, masalada meesha waxaa ku jirta ruux keligii hadduu arko bishi oo la warar iska fadhiiso, waxbaba maarata waxbaba lagaa qaadan maayo la yidhahdo, war bisha aan arkay qayliyo oo dadkiin qaadigii iyo wixii o dhan intii loo geeye la diido, asaga maaragtay shaaficiyadu waxay leeyihiin isaga soon ba waajib ku ah, soonkiisa waa inuu iska qarsado. Dadka kalena maarata waaba la diiday sooma, wixii uu soo sheegay waxba waajib kuma ah, laakiin isaga inuu naftiisa u soomaa waajib bay ku tahay, saasay leeyihiin. Bisha Shawaal Hadduu yidhaho waan arkay iyada oo keligii u yidhaho waan arkay, Imaamu Axmed iyo Maalik iyo maaragtay waxay leeyihiin Leyth iyo umaba banaano inuu afuro iyada, inuu afuro maba banaanaba. Haday rabto maaragtay dadka waa inuu la dhammaysto. Laakiin middaa kale maaragtay oo waa lafteeda isku khilaafaan, laakiin wuu yar qarsan ayay leeyihiin, hoostu ka qarsanoo naftiisa ayay waajib ugu noqonaysaa, naftiisa ku waajib. Waidaa goortii ru'ya la arko bibeledin, bishii baaba la arkayba, magaalo kalea magaala laga arkay. Waidaa goortii ru'ya la arko bibeledin, magaala bishii laga arkay, lazima waxaa ku waajibayso laazim ku noqon xukmuhu, maarata xukunkiisu wuxuu laazim ku noqon xukumka aragtida iyo wujuubka soonka albalada, magaaladii alqariiba dhoweyd oo duuna albaciidi fogida ka sokaysay fil asaxi, sida saxnimada badan. Bishii waa la arkay, dadka dhan meel baabaa laga arkayba maalan. Marka waa masalo u noqonaysa adiga masaladan buuqa badan ee mar walba Ramadaan bilaabanaya lagu buuqo oo ah magaalo ama wadan haddii bishii laga arko, caalamka intiisa kale muslimiinta ah aragtidaa inay qaataan ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma ah? Qaar culamada saasay ku tageen, waa caam bay dheheen, waa caam oo haddii maaragtay meel laga arko muslimiinta intooda kaleoo dhanna maxaa waajib ku ah? Inay ku soomaan, inay ku soomaan, ama ha isu dhowaadaan ama ha kala fogaadaan. Qola saasay leeyihin, qolana waxay leeyihin maya, waa la kala qaadi. Aqwaal dhowra ku jirta madhabka Shaaficiyada laftiisa, maaragta qowlal kala duwan oo kitaabka haddaan ku mari doonaa. Waxaa loo kala qaadi magaalada laga arkay maaragtay wixii ku dhow hareeraheeda ah. Dhawaanshahaasaa kuu sheegi doonee, waa masaafatu lqasri wixii ka sokeeye magaalada adiga wixii ku dhow. Gaarisoo kale hadda laga arkay, magaalooyinka ku dhow ee ku wareegsan maxaa ku laazimaya? Inay maaragtay soomaan. Laakiin magaaladii ka fog oo masaafatulqasri u jirta ma waajib bay ku tahay warkooda inay qaataan mise waajib kuma aha? Waajib kuma aha. Qowlka hadda uu kuu soo hormariyey waana madhabka dhexdiisa, culimada kale qaar baa saa qaba. Waana Ibnu Cabaas, waad garanaysaan ninkii la dhihi jiray walaalkii inuu ka imaaday Kurayb, xagee ka imaaday? Shaam buu ka imaaday, Madiinuu imaaday. Markaasuu wuxuu yihi bishii waan aragnay, maalin heblaan aragnay. Cabdullahi ibn Cabaasna muxuu yidhi? Annaguna jimciya sabti bay kala arkeen, annaguna maalintaasaan aragnay. 14 qarni bayna muslimiintu islaba soominba oo qolaba meesheeda ay ku soomaysay. Wax marka la isku ilzaamiyo ama la isku khilaafo waa bidca iyo waa fulaan laisu dhaho maba lahaba. Marka likulli baladin ru'yatuhu ha loo daayo. Beledka marka ayaga waxay ka wadaan wadan, wadan kastaba aragtidiisa ha loo daayo. Haddii wadan uu jiro, dowladda ay jirto, dowladda iyo aragtideeda ha laysu daayo. Walidaalika hadda Sacuudigan aynu inagu la soonno ama dadka qaarkii ay la soomaan, waxaa weeyaan maaragtay wadamada ku wareegsan haddii laga arko kuma soomaan. Xagay ku soomaan? Wadankooda gudihiisa keliya haddii laga sheego. Likulli baladin ru'yatuhu ha loo daaya dhaheen. Inkasta intii isku maamula ee israacsanba, maadaama hal dowladda haddii jirta dee muslimiin oo raadiyo iyo teleefoonadan la helo, leehdo berri waa soona, ha la soomo, caalamulislaami kulliga ha soomo, intii warkaasi gaadhay way soomi, ila maamulkii baa mida moogta. Haddaan middaa jirin, qolo walba iyo meesheeda ha loo daayo, saasay culimada hadda mucaasiriinta dheheen. Mida laakiin Shaaficiya hadda qowlkan uu kuu soo hormariyey waxa weeyaan magaalada iyo magaalooyinka ku dhow keliya ubaa warkaa qaadan. Waidaa goortii ru'ya la arko bibaladin lazima waxaa laazim noqonahaya xukmu, xukunkiisu wuu laazimi albalada, beledkiibuu ku laazimi, beledkii alqariiba ee u dhowaa, beledka u dhow laazim bay ku tahay xukunka aragtida inay qaataan. Duuna albaciidi maya, kii ka fogaa isaga maya. Fil asaxi sidii Raafici uu qabay waa baciidka laazim kuma aha. Xadiidkii Kurayb baana loo daliishanaya masaladaa. Baciidka markaa inoo sheeg, beledka baciidka waa maxay? Walbaciid waxa weye masaafatu lqasri, waa masaafatu lqasri inaga soo marray salaadda inta loo gaabiyo, masaafatu lqasri salaadda inta loo gaabiyo magaalada hadday isu jirto oo hadda maalan hadda tan haddaan aad raacnaba hadalkan haddaan raacna waxa weeyaan meesheenan kaba soo qaad Gaarisi Dhadhaab oo kale waay, islama soomayaan. Masaafat alqasri way isu jiraan. Maxaa masaafat alqasri ilaa 75 80 kilomitir waay. Labada magaalo isu jirta haddaad u kala safarto maxaa kuu bannaan? Salaaddii inaad gaabiso, soo ma aha? Oo masaafat alqasri baa kuu bannaan. Marka magaalada hadday masaafat alqasri u jirto laazim kuma ah magaaladan kale bishii laga arkay, saasay leeyihin. Lakiin qowlka sheekhaa rajixi doona. Waqiila, qiil buu ka cabiray biikhtilaafi almadaalici, Madaalicda inta qoraxda isku mar u soo baxdo ama u wada dhacdo ayaa maaragtay laga wadaa baciidka iyo qariibka. Baciidka waxaa laga wadaa hadday kala duwan tahay qoraxdoodu dhicitaanka. Hadda dad baa weli maaragtay habeen ku jira, kuwana inagana meeshanaan maraynaa, xilliganaan maraynaa, kuwana waxaa weyaan salaadii subax baaba maaragtay yayba gaadheen ama u soo dhow, oo adduunku isku mid ma ah. Qaar baa salaadii subax berri inagu aan tukan doono laga yaaba inay tukan rabaan, qaarna waxaa weyaan weli maba ayna seexaninba, oo dadkaa gabaldhaca jira oo hadda Maraykan iyo dhinaca inaga jira qaarkood maba ayna seexaninba, oo hadda laga yaaba hurdo inay isu diyaarinayaan. Innagana waa ka 2 saac baan maraynaa iyo wax subaxnimo oo barqin. Adduunka marka saas u kala duduwan yahay, soo ma ah? Waxay dha markaa biikhtilaafi almadaalic, intii isku madlacaba, intii maaragtay qoraxdoodu iyo saacadoodu ee isku dhowda isku aadan, intaas ha isla soonto hana isla afurto. Intaan isla qaadan karinna oo qoraxdii u kala duwan tahay maaragtay, hadda qolada gabolku hadda uu dhacay hadday dhahaan bishii baan aragnay oo hadda inala soo hadlaan, ma soomi karraa innaga? Ya maxaan soomaynaa ilaa habeen ma hadda waxbaan cunnay, niya loo baahnaa, shuruud buu lahaa, marka ma soomi karra, soo maha? Marka biikhtilaaf almadaalic ha lagu daayo. Kuwa hadda gobolku u dhacay hadday dhahaan bishii baaban haynaa, innagii suuragal ma ah. Marka qowlka raajix waxaad moodaa biikhtilaafi almadaalic inuu yahay, biikhtilaafi almadaalic inuu yahay madlaca uu kala duwan yahay. Wa ficlan waa maarata intii maarata isqaadan karta, intii isqaadan karta oo maaragtay madlacoodu iyo qorax dhacoodu innagii hadda Maki iyo saacadaheenna way isku aadan yihiin. Maalan Maka iyo innaga iyo Madiine iyo inta badan saacadaheen daqiiqadii waxbay kala horeeyaan, wax waaweyn ama kala dadambeeyaan, ama barigan Africa oo kale, ama maalan dhinacan maaragtay Jasiirat Alcarab qaybaheedan soko oo kale, dad waxaa isku madlac noqon kara. Maxay noqon karaan isku madlac xilli qoraxda usoo wada baxdo? Hadday rabaan daqiiqadaha kala horeeyaan. Soomaalida dhulka ay degan tahay baaba yar kala horey, sooma? 10 daqiiqo, 5 daqiiqay kala horeeyaan, xagga dhicitaankii, xagga soo bixitaankii, xagga salaadii ayay yar kala horeeyaan. Marka midaasoo kale waxba dhib ma laha. Laakiin innagii America oo kale ama innagii Malaysia, Indonesia, dadka barigaa fog jira isku waqti ma noqon karo, isku waqti ma noqon karo. Lama dhihi karo bisha xaggaa laga arkay ka sooma ama xaggaa laga arkay ka afura, suuragal ma waayahay. Waqiila, qiilku wuxuu le biikhtilaafi almadaalici, madaalicda kala duwanaanshaheeda. Kitaabka leedahay Sharx Lmumtic ee Sheekh maarata Saalex Maxamed Saalex Alcuthaymiin masalada ka akhriya, qowlka ikhtilaaf almadaalic ayuu rajaxaa. Qultu, wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh, hada asax, sidana saxnimo badan ikhtilaaf almadaalic in la ictibaariyo, wallahu aclam. Oo dadka madlacooda xilliga qoraxda usoo baxayso maarata la fiiriyo, saasaad moodaa inay raajax tahay. Ee masaafat alqasri waaba wax isu dhow moogta, maxay isu jiri karaanba Gaaris iyo Dhadhaab ama Gaaris iyo Nairobi, wax weyn ba isuma jiraan, soo maa? Ayib. Waidaa goortii lam nuujib aynaan waajibinin, masala ka farcami marka khilaafka markuu kuu soo hormariyey masaa'il baa ka farcamaysa, dhegeyso. Waidaa goortii marka lam nuujib aynaan waajibinin cala albaladi magaalada alaakhari ee kale. Beledka kale waa kee? Waa magaalada bisha laga arkay, magaala bil laga arkay, magaalo kalena lagama arkin, wadan kale ama wadan iskaba dhama, wadan baa bishii laga arkay, wadankii kalena lagamaba arkinba, lagama arkin. Ayib, haddaan nidhaahno way isu dhow yihiin, qowlka hore maxaan dhahaynaa? Maxaa waajib idinku ah? Inay soomaan. Haddaan idhaahno way kala fog yihiin oo masaafatu lqasri aan fiirinana, waxaan dhahaynaa soon waajib idinkuma ah. Hadda ma aha qowl raajixa waxaan ka hadlayne, masalada inaan fahanuun waay. Haddaan idhaahno biikhtilaafi almadaalic, ikhtilaaf almadaalic iskaga mid baa tihiine, soonkii waajib buu ku noqon. Haddaan idhaahno ikhtilaaf almadaalic waad ku kala duwan tihiinna, soonkii ma waajib buu ku noqon mise kuma noqonayo? Kuma noqonayo. Kaba soo qaad marka inay madaalicdii ku kala duwan yihiin oo qolana bariga fog ay jirto, qolana galbeedka fog ay jiraanba, way kala durugsan yihin, ka soo qaad. Waidaa goortii lam nuujib aynaan waajibin cala albaladi wadankii alaakhari ee kale, fasaara markaasuu safray oo socday ilayhi wadankaa kaluu aaday, min beledi ru'yuna ka safray, fal asaxu beledkii aragtida, min beledi ru'ya aragtida wadankeediibuuna ka safray, falasaxu sida saxnimada badan annahu shaana yuwaafiquhum waafaqahayaa fi soomi soonkii aakhiran xagga dambe uu ka waafaqi. Masalada kale didkeedana kuu soo wadaaye. Gaaris baaba laga arkayba, waa dhaqaaqday, meeshan aad ka tagtaye meel kale abaad aadayba, diyaaradda raac haddaad rabto ama gaariba haddaad rabto ku safar meel kale. Marka waxaa tagtay Maalin ka dambeysay Gaaris baa la soomay maanta oo kale, meeshii kale maxay soomeen? Berri oo kale, meeshii kalea tagtay. Ayib, soonkaaga bilowgiis inaad meelahan bilowgii hore qoladan aad la bilaabatay, xagga aakhirka iyo dhammaanshaha ma magaaladii aad ka timid baad waafaqi mise waxaad waafaqaysaa magaalada aad u timid? Magaalada u timid. Asawmu yowma tasuumuun ama yowma yasuumu nnaas, waa xadiidka moogta. Soonku waxa weyaan dadka aad la joogta maalintay soomaan baa soon ku ah. Innaga Soomaalida waan deg deg badan nahay oo maarata meelo un baan u kala yaacnaa moogta, laakiin soonkaaga iyo afurkaagu waa meesha aad ku nooshay. Xukunkaaga iyo sharcigaaga iyo caadadaada iyo dhaqankaagu waa meesha aad ku nooshay, meel kale laguguma xambaarahayo. Asoom yowma tasuumuun walfitr yowma tuftiruun waladxaa yowma tadaxuun, soo ma xadiidkii baaba sidaa aba. Marka maarata kolba dadka aad la joogto xukunkaaga marka wuu isbedelay oo magaaladii hore aad joogto wuu iska bedelay oo xaggee isu bedelay? Magaaladan aad timid baad la xugun noqotay ood maamulkooda hoos gashay. Masalada waa fahanteen soo ma? Waidaa goortii lam nuujib aynaan waajibinin cala albaladi beledkii alaakhari ee kale, waa kii aan laga arkin, haddaynaan kuba waajibinin oo fasaara, hadduu la waajib iyadu waaba iska dhib yar tahay mogta, alxamdulilah. Oo fasaara marka uu socdo ilayhi ila albaled, beledkii aan waxba arkin xaggiisa u socday, xaggee ka tegey oo ka safray? Min beledi ru'ya, aragtida magaaladeedii iyo wadankeediibuuna ka safray. Falasaxu sida saxnimada badan annahu isagu yuwaafiquhum wuxuu ku waafaqayaa fi soomi soonka dhexdiisa aakhiran inta dambe uu ka waafaqi. Waman ruuxii saafara safra min albaladi magaalada alukhraa ee kale ilaa baladi ru'ya, kan xaggee ka soo safray? Magaalo bisha aan laga arkin. Xaggee usoo safray? Magaaladii bisha laga arkay buu usoo safray, waa tii hore cagsigeeda. Waman ruuxii saafara safra min albaladi magaaladii buu ka safray alaakhari ee kale, waa magaaladii aan laga arkin iyo wadanka aan laga arkin. Xagee u safray? Ilaa baladi ru'ya, wadankii aragtiduuna u safray ee laga arkay. Cayada macahum, kuwaasuu la ciidi, kuwaasuu la ciidi. Hataa hadduu 28 soomanaa ya oo 29 ay ku dhammaysteen, maalinta waa furi, iyagu la ciidi. Wa qadaa yowman, maalina uu qadayn. Asoom yowma tasuumuun waay. Ila muslimiintu midnimaa muhima ya sida inagu ma fiirino, ma fiirino raadiyaha waxaan baan iska dhegeysanaa, meel baan iskala boodnaa mooyeene. Midnimada magaalada ama waddankaad joogto waa muhim, muslimiintu inay mid ahaadaan. Haddii ay waxaan ku kala tatagaan way iswada nici dhowaan, maarata waxay kala noqonayaan kooxa kooxo. Laakiin mar walba muslimiinta midnimadooda in la ilaaliyo waa. Sidaas daraaddeed ninkan bal fiiri, 28 buu soomanaa, qolo 29 soontoo berri ciidaysu u tegey, maxaa laga rabaa? Ma wuxuu dhihi anu maanta ciidii ma aho waan iska wadani? Maya, waa inuu la ciidaa, waa inuu maalintii qadaheeda la yimaadaa, maalinta intuu la ciido. Waa ka xukunkii. Waman ruuxii saafara safra min albaladi magaalada alaakhari ee kale, waa tii aan laga arkin, ilaa baladi ru'ya, aragtida magaaladeedana wuu u safray. Cayada macahu, macoodu ciidaa, waqadaa yowman, maalin buu qadeeyaa. Waman ruuxii asbaxa waa bariista, waagu u baryo mucayidan isagoo ciidaysanhaya, Gaaris buu waagu kugu baryeyba, waana ciid. Fasaarat markaasay la socoto safiinatuhu doontiisiiba ilaa baldatin magaalo baciidatin oo fog, ahluhaa ahalkeeduna siyaamun ay sooman yihiin. Fal asaxu sida saxnimada badan annahu isagu yumsiku wuu reebano cuntada iyo cabitaanka uu iska dayni baqiyat alyowmi maalinta intii soo hadhay. Ya Gaaris baabad ku ciidayba oo waa ciid maanta, waaba ciidba. Innaga hadda badba ma lihine, diyaarad baad raacdayba ya Soomaaliya ama meel kalead ka degta ama Uganda ama Tanzania waxaa tidhaahdaba, meeshii oo laga sooman yahay aad tagtay, diyaaraddii ku geysay, adigana maxay ku ahayd? Ciid bay ku ahayd. Marka dee soon meesha ma yaale, laakiin maalinta inteeda dambe maxaa waajib kugu noqon? Ya wax cuntiya cabitaan ha u dhawaan. Muslimiinta hortooda waxna ha ku cunin, waxna ha ku cabin, qalbigooda ilaali, khilaafka iska ilaali, khilaafka iska ilaali. Waa inta maalinta soo hadhay ciidnimo iska ilaali, dharkii iyo wixii aad soo xidhatay eed raad ku ciidaysanaysay iska daa, aayar maaragtay guriga hoos ka xidho. Waman ruuxi asbaxa waagu u baryo mucayidan isagoo ciidahaya, fasaarad way la socotay safiinatuhu doontiisii, markabkii baa la dhaqaaqay wuuna dheeraynayaa ilaa baldatin magaalo baciidatin oo fog. Diyaaradda hadda kaba fiican mithaal ahaan, ila diyaaraddii durba ku geynba moogtay saacado gudahood ama daqiiqado. Baciidatin fog, ahluhaa ahalkeeduna siyaamun ay sooman yihiin. Falasaxu sida xoognimada baan annahu isagu yumsiku wuu haysanayaa oo cuntadii iyo wixii buu iska dayni baqiyat alyowmi maalintii intii soo hadhay imsaak buu samaynayaa, imsaak ayuu samaynayaa wujuuban waa ya. Macnuhuna waxaa weyaan calaa ana likulli baladin xukmuhaa, wadan kasta xukunkiisa waa u gooni moogtahay.
Ama magaalo kastaba xagga sharciga haddaan biikhtilaafi almataalic ama bilqurbi walbucdi aan idhaahno, maxay noqonaysaa? Xukunkeedu goonidiisuu noqon hayaa. Waayahay. Faslun: anniyatu shartu lisawm. Meeshan wuxuu ku sheegaya arkaan sawm sheekhu, laakiin shardi buu ka cabiray, anniyatu shartu lisawm. Tacbiirka anniyatu shardu maarata uu ka cabirahayana wuxuu un raacaya xadiidku inama alacmaalu biniyaat mooyeene, waa arkaan. Kitaabka sida Muqni Muxtaajka kale uu sheegayo, arkaanu sawm buu hadda rabaa inuu sheego. Waa laba rugni maarata, saddex rugnina waa la gaadhsiin karaa, laakiin isaga laba rugni ayaa maaragtay uu sheekhu inoo sheegaya. Mid waxaa weeyaan waa niyada, midda labaadna waa imsaak can ilmuftiraat, waxa soonka buriyo oo laga maarata layska reebo oo layska daayo, iyo niyo iyo ruuxii saa'imka ahaa. Inta haddii laisla helo arkaanta waa la heli. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay anniyatu niyadii shardun shardi weeye, lisoomi soonka shardi bay u tahay. Waxay u noqonaysa baa la fiirinaya mooye, waxaa laga wadaa niyadu waa rukni. Maxaa nabigu wuxuu alay slat slam: inama alacmaalu binniyaati. Sidoo kale salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo cibaadaadkii niyaa loo shardiyaa. Imsaaka oo ruuxu uu cuntada iyo biyaha iska daayo, waxaaba laga yaaba inuu rabo inuu maarata oo buurida iyo culayska iska dejiyo, sooma ya? Marka waxaa la kala bedelahayaa kii caadada ahaa iyo kii cibaadada ahaa ayay niyadu ku kala farqin. Dadka qaar baa laga yaabaa inayna quraacanin oyna qadaynin oo cashada ay sugaan. Sababtu maxay tahay? In hilibkan iyo culayskan fuulay ay iska fududeeyaan, soo ma ah? Ayib, kaama soon buu noqonaya hadduusan niyeysanin? Waa maya. Sidaas daraaddeed labadaa shay si loo kala qaado waa in niyadii lala imaadaa, niyadii waa in lala imaadaa. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri shardun lisawmi, ay lisixati sawmi, soonku inuu ansaxo niyadu shardi bay u tahay. Ayib, wayushtaradu waxaana la shardiyaa lifardihi waajibkiisa soonka midka waajibka ah atabyiitu habeenkii inuu niyoodo, inuu niyada ku seexdo ku baryo. Atabyiitu habeen kasta inuu niyoodo ayaa laga rabaa. Waayahay, waxay ku yar kala duwan yihiin culimmadu maaragtay tabyiidkan ma habeen kasta mise maaragtay bisha bilowgeeda habeenka ugu horeeya hadduu niyeysto soonkiisoo dhan hal habeen hadduu niyeysto ma ku filanta mise kuma fila? Horta niyadii way isla ogol yihiin intooda badan, sida Axmed iyo Maalik iyo Shaafici way isla ogol yihiin. Ayib, Ramadaan iyo keyrkiiba, oo xadiidkii bay deliishanaya: man lam yujamic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Yuu nabig alay ninkaan niyoonin oo aan niyeysanin waagu intuusan baryin soon ma laha buu nabig alay salatu wasalaam. Waxay isku khilaafsan yihiin oo Imaam Maalik kaga duwan yahay bisha bilowgeeda habeenka ugu horeeya ee Ramadaan la arko hadduu niyoodo bisha dhammaanteed inuu soomo waa ku filan tahay buu leeyahy Imaam Maalik raxmatullah caleyh. Lakiin qowlka laga xoog badan yahay maarata man lam yubayit riwaaya dhahaysa, man lam yujamic iyo man lam yubayit. Tabyiidkuna muxuu noqonayaa? Habeen walba, soo maa? Habeen walba in la niyoodo ayuu noqonayaa. Qowlka raajix marka habeen walba in la niyoodo waay. Masalada uusan sheekhu ka hadlin, shuraaxdu ka hadlayaan oo khilaafiyada shaaficiyada dhexdeeda waxa weeyaan ruuxii wuu soo tooso, wuu suxuurtay, waxbuu cuno, waxbuu cabay, marka niyana qalbigiisa markaa kuma soo dhicin, soonkaa berri ma u jira mise uma jiro? Ya qaar waxay leeyihiin uma jiro, maxaa niyada meesha kumaba jirtaba. Laakiin qowlka raajixa waxa weeyaan oo madhabka shaaficiyada iyo qeyrkoodba, maadaama ninkan muxuu u soo kacay, cilladu maxay ahayd, muxuu u soo toosay, muxuu wax u cunay, muxuu u suxuuranayaa, soo soon ma ahayn, niyadii waa la helay bay leeyihin, niyadii waa la helay. Marka taasaa kaga filan, wallahu aclam. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lifardihi atabyiitu inuu habeenkii ku seexdo. Wasaxiixu sida saxnimada badan annahu ishaaniya laa yushtaradu lama shardiyo annisfu alaakhiru niska dambe oo min aleyl habeenka kamida niyada lama shardiyo. Inaad maarata niska dambe niyeysato ma shardi maa. Niska hore haddaad niyotana kugu filan, niska dambe haddaad niyotana kugu filan. Labada nis midkaad rabto niyo. Wasaxiixu sida saxnimada badan annahu shaani laa yushtaradu lama shardiyo annisfu niski alaakhiru ee dambe oo min aleyl habeenka, niska dambe waxba shardi ma aha. Wa annahu sidoo kale shaaniya laa yaduru waxba dhib ma laha aklu cunitaan waljimaacu galmadii xaaska loo galmoodo bacdaha bacda niya. Ila habeen baad joogtaa mogta, habeenka haddaad xaaskaaga u tagto adoo niyooday kabacdi, ama aad wax cuntay intaad niyootay kabacdi, niyadii soo celi miyaa lagu dhihi? Waa maya, kugu filan niyadeed fiidkii niyotaa kugu filan. Waayahay, uxila lakum leylata siyaam waay.
Ilaa tuluuci alfajri laga gaarayo niyadu waqtigaad ka niyato waxba dhib ma laha. Maxaa yeele waa xalaal inaad waxna cunto waxna jimaacdo ilaa tuluuci alfajri laga gaaro, xalaal bay ku tahay, soo maa? Wakuluu washrabu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajr. Waa ilaa waagu uu ka baryahayo cunid, cabitaan, jimaac, xaaskaagi intuba xalaal bay ku ahayd. Marka waxba dhib ma laha. Waanahu laa yaduru, dhib ma dhibahaya, alaklu cunitaanka iyo waljimaacu galmada bacdaha bacda niya. Waanahu shani laa yajibu waajibahay atajdiidu niyada in la cusboonaysiiyo idaa goorti naama uu seexdo uma tanabaha uu tooso. Hadduu intuu niyoodo seexdo uu soo tooso, waxbuu niyada miyuu soo celini? Maya. Wayasixu waa asaxaya annaflu kii sunnadaha biniyatihi niyadiisa qabla zawaali, duhur intaan la gaadhin. Soonka sunnada isaga habeenka waxba shardi ma ah. Ila xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam gurigiisa intuu galay uu yihi: "Wax ma haysaan?" Caaishii intuu u galay, "Wax la cuno ma haysaan?" Markaasay dhaheen: "Maya." Nabiguna marka muxuu yihi? "Idan ana saa'im, waa soomanahay," buu nabiga alayh salatu wasalaam. Laakiin shaaficiyada waxay dhaheen qabla zawaal. Culamada qaarkoodna waxay isagana sheekha laftiisa uu kuu sheegi doonaa qowlkaase, xataa bacda zawaal dhib ma laha, xataa bacda zawaal waxba dhib male bay yihiin qaarkood. Qabla zawaal bacda, xataa haddiiba maanta o dhan uusan shardi baa laakiin loo xidhi doonaan gaari doonee, hadduusan maanta o dhan waxbaba soo cunin oo markuu 11-kii marahay uu soon iska niyoodo, soon sunnaa ma ku asixi mise uma ansaxayso? Qowlka dhahay qabla zawaal uma ansaxayso, qowlka dhahay bacda zawaalah way u ansaxaysaa, way u ansaxaysaa. Waayahay, sidaas daraaddeed wuxuu ku yidhi: wayasixu wuu ansaxayaa annaflu sunnihi biniyati, niye ayuu ku ansixi, niyadaasu qabla zawaali, intaan duhur la gaadhin, salaad duhur la gaadhin ah. Wakada bacdahu bacda zawaali fii qowlin, waa kaa qowl kale, bacdahu bacda zawaali fii qowlin. Ilaa hadduu doono 30 daqiiqana ha soomo, 30 daqiiqana ha soomanaade, hadduuba sunno yahay oo maalinta o dhan uusan waxba dhadhaminin, iyadana waa iska bannaantu qowlkaa dambe qabaa. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, marka aad maaragtay maalinimo soon sunno aad niyoonaysa, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeyaan ishtiraadu xusuuli shardi sawmi, soonka shardigiisa helitaankiisa ayaa shardi ah oo min awali nahaari la helo. Waa masalada meeshaas ku egtay. Macnaha soonka shardigiisu muxuu ahaa? Muftiraadka in la iska ilaaliyo, soo ma ahayn? Haddaaba intaad salaaddii subax tukatood gurigaa ku laabatood wax cunto oo dhawaanoo kale aad tira, haddoo kale aad intaa soo kacda aad tira waan soomanahay maanta, soom baa niyooday sunna ah, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Maxaa yeelay shardigii soonka la waayo oo muftiraad in la iska daayaa maalintii, soo ma ah? Waxbaa iftaar baad la timid ama xaaskaaga baad u galmootay bacda salaa maalan maarta. Marka adiga waxaa shardi ah markaad qabla zawaal niyoonaysa ama bacda zawaal aad niyoonaysa, waxaa shardi ah idaan niyada horteeda aadan waxna soo cunin, waxna aadan soo cabin, xaaskaagina aadan u dhowaanin, saasaa shardi ah. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan ishtiraadu xusuuli shardi sawmi, soonka shardigiisa helitaankiisa, soonka shardigiisa helitaankiisa ayaa la shardiyaa min awali nahaar, maalinta bilowgeeda hore la helo, oo ahaa inaan waxna la cunin waxna la cabin intuu waagu baryey iyo wixii soo burinaya laga fogaado. Wayajibu waxaa waajibaya atacyiinu ayaa waajibaya fi lfard, in la magacaabo, qalbiga laga magacaabi fi lfard, inaad qalbiga gashato soon farala inaad soomayso oo Ramadaan ah, maalan inaad niyooto inaad soomayso Ramadaan. Macnaha saas atacyiin macna intaan baa laga wadaa, waxbaa hebel la dhahaya ma ah. Wayajibu waxaa waajibaya atacyiinu inuu goosto oo magacaabo fi lfardi, soonka faralka ah, wa kamaaluhu sida dham intaan baa horta ku filan, laakiin sida fiican wa kamaaluhu fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda hadduu yahay, an yanwiya inuu niyoodaa la fiican. Sidiisa muxuu niyoonayaa? Sawma qadin can adaa'i fardi Ramadaana hadihi sanata lilahi, intaa inuu qalbiga gashado. Inuu ku hadlo qolyaha laga sheegaa mutaakhiriinta ah, shaaficiyada qolo mutaakhiriin soo dhowaatay, laakiin qowlka waan kan soo marin dacfi baa ku jira ama bidcaba waay, bidca waay, watalafudu bihaa bidca waay. Niyada in lagu hadlo maxaluha alqalbu, waan kusoo marray kitaabka. Niyada maxalkeeda xaggee weeyaan? Alqalbu, waa in qalbiga laga goosto waaya. Laakiin sida kamaalka hadda uu kuu sheegay waa inaad qalbiga gashato inaad berri soomayso soon adaa oo ay 30 Shacbaan buuxsamaysay. Wax bil soo sheegay lama hayo. Markaasuu wuxuu yihi, nin baa ku seexdo, wuxuu yidhi: "Anuu caawa waxaan iska niyeysani soon oo waxaan dhihi, Ilaahayow, hadday berri soon tahay waa niyeystay, iga aqbal, hadday noqon weydana Waa iska afuri. Ayib, saasuu ku seexday, wuu soo tooso, waxaa la yidhi berri waaba soon baa la yidhi, berri waaba soon. Niyadiisina mogta wuu iska sii niyeystay, wuxuu yidhi ilaahu hadday berri soon tahay waa soomayaa, maarata waana 30kii Shacbaan, ila bishii 30na way ku dhamaataa, 29na way ku dhammaataa, maogtaha. Ayib, soon bay noqotay, wuu soo toosay, wuu iska sii wadan karaa mise iskama sii wadan karo? Ya, iskama sii wadan karo. Maxaa waa niyo shaki ku dhisan, mogta. Ilaa hal mar unbuu wadan karaa. Halkaa mar waxaa weeyaan dad been uusan ku baranin, hadalkooda uu run ku bartay, sida addoonkiisii iyo xaaskiisii ama islaan kale iyo caruur uu run ku bartay, iyo hadday yidhahaan bishii annagaa aragnay, ya, oo ay isu waafaqdo, taas soon bay u noqon. Laakiin ijtihaad min cindihi oo wax u sheegayba aan jirin, hadduu iska niyeysto uu yidhaahdo berri hadday soo noqoto waa iska soomaya oo caawa waa niyeystay, taa waxba ogama jiro, taa waxba ogama jiro. Niyo go-an maaha, waa niyo shaki iyo shardi iyo lagu xidhay. Niyadana maarata alcazmu baa leeyahay, soo maha? Marka casmina meeshii ma yaalo. Walow nawaa hadduu niyoodo leylata 30, 30ka habeenkeeda oo min Shacbaana, habeenka 30ka waa habeenka Shacbaan, waa habeenka leylatu shakiga leeyahay, yoomu shaki, waa maalinta yoomu shakiga la yidhaahdo, yoomu shaki ee aan la soominba ay tiri shareecadu ay diiday, ayuu wuxuu niyooday sawma qadin, berri soonkeeduu niyeystay. Waxa uu ka soomayana waa maxay? Can Ramadaana, Ramadaan xaggeed buu ka soomayaa. Shardiga uu xidhayna waxaa weeyaan ilaahu berri waan soomi in kaana hadduu yahay minhu min Ramadaan, berri hadday maalin Ramadaan ay noqoto ilaah waan soomi, saasuu shardi u xidhay. Fa kaana wuuba noqday yoomkii oo muxuu noqday? Minhu min Ramadaan, Ramadaan buuba ka mid noqdayba. Maalintii 30aad baa maxay noqotay? Ramadaan bayba noqoto. Bishii Shacbaan baa markaa maxay ku dhamaatay? 29. Bishii Shacbaan baa 29 ku dhamaatay. Ayib, lam yaqac ma dhacay canhu xaggiisa uma dhacahayo, maarata soon uma dhacay, lam yaqac canhu xaggiisa Ramadaan ahaan uma dhacahayo ruuxa niyooday, ilaa idaa goorta ictiqada uu ictiqaadiyo kownuhu ahaanshihiisa minhu min Ramadaan uu ka mid yahay uu ictiqaadiyo. Oo muxuu ku ictiqaadiyey? Biqowli man ruux hadalkii yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay, oo min cabdin addoon ah, ow imra'atin ama islaana, aw sibyaanin caruur ah, rushadaa'a, maaragta dadkaasoo wanaag lagu yaqaanay oo dad lasoo imtixaanayoo lasoo tijaabiyo run lagu soo bartay ah. Waa masalo kaleoo dhici karta masaladana. Walow nawaa hadduu niyoodo iyadana leylata 30 habeenkii 30 buuxaha oo min Ramadaana. Tii hore maxay ahayd? Min Shacbaan. Tanna Ramadaan ayaa maaragtay 30 noqonaysa. Sawma qadin berri soonkeedu niyooday, in kaana hadduu yahay min Ramadaan hadduu ka mid noqdo, ajzaahu wuu gudi in kaana minhu hadduu ka mid noqdo. Wuu iska seexday, bishiina wax soo sheega ma hayo, 29na waa lasoo soomay. Meeqa beri waa lasoo soomay? 29 beri. Maxaa ka dhiman? Hal maalin. Habeenkii 30 buuxaheed wuxuu ku seexday, wuxuu yihi ilaahu berri waan soomi hadday Ramadaan noqoto. Hadday Ramadaan noqon weyda maalin ciida maba soomaysid moogta, wax wax usoo sheegay ma hayo. Way dhacdaa soo maa, dadku intay seexdaan in dib looga soo sheego oo la yidhaahdo war bishii waa la arkay, maalinimaba laisu soo sheegi karaaba, oo xilliga nabiga dhacdayba maalinimaba laguu soo sheegi karaa soo maa. Adi marka niyadaad niyeysatay waxay ahayd niyo shardi ku xidhan yahay oo ah ilaahu berri hadday Ramadaan noqoto waan soomi, waana 30 buuxihii Ramadaan, Ramadaan bayna noqotay. Niyadaa ma kuu jirtaa mise kuuma jirto? Way kuu jirtaa. Istisxaaba lil asli waay. Asalkii muxuu ahaa oo soo socday? Ramadaan. Marka wixii horena wixii dambena waa la dabagelinayaayo, wuu raacahayaa waay. Ajzaa lianna alasla baqaau Ramadaan waay, Ramadaan baa baaqi ah, fastusxiba kamaa low qaal. Ayib, walow nawaa hadduu niyoodo leylata 30 habeenkii 30ka oo min Ramadaana sawma qadin berri soonkeedu niyeystay, in kaana hadduu yahay berri min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda hadduu ka mid noqdo, ajzaahu niyadaas waa ku filantay ruuxa in kaana hadduu noqdo minhu min Ramadaan. Waa masalo kaleo iyaduna niyad maarata ama soonkii daba socotee. Walow ishtabaha haddii ruuxii iskaga darmataba maaragtay wuxuu kala garan waayey, ishtibaha waxa weyaan wuxuu kala garan waayey bishii Ramadaan, waaba ruux la xidhayba ama ruux maaragtay gaal iyo muslim baa dagaalayo, ninkii waaba la qabsadayba, nin muslima gaala qabsatay, ama ruuxii waaba la xidho meelaan muslimba joogin baa lagu xidhay, sanad iyo ka badan baaba lagu xukumayba, bilihii uu kala garan waaye war bishii Ramadaan xaggee ku aadanayd. Soo ma dhici karto? Ma dhici kartaa.
Meelba haddii lagugu xidho ama gaalaba ay kula tagto oo wax kuu sheegaba Ramadaan aad garan weydo, war bishii Ramadaan waa la gaadhaba la yidhaahdo oo lagu dhihi waayaba, amaba iskaga kaa darmadaan oo iskaga kaa dhex khaldamaan xabsiga si aad ugu jirtay, maxaa xal ah? Waata marka walow ishtabaha, Ramadaan baa ka fakada oo bilo kalu kaga dhex darmaday ninkan, ishtibaaha wuu iska dhex gashay, Ramadaan iyo keyrkeed baa iskaga dhex darmaday, uu kala saari waayo. Maxaan soo maraynay? Ishtibaah laba maro, mid nijaas iyo mid daahira. Ishtibaah laba weel, mid biyo daahir ay ku jiraan iyo mid biyo nijaas ay ku jiraan. Ishtibaah maalan biyo iyo wax kaloon biyo ahayn oo weysada aan gudaynin, sida maawardigii oo kale. Waxyaala badan baan soo maraynay, ishtibaahu awqaat, wax badan baan soo maray. Wixii marka hadduu ruuxii iskaga dhex darmado, maxaa talaa? Waata marka soonkii soo gaadhay. Walow ishtaba, hadduu iska dhex galo oo soonkii bilihii kale kala garan, bishii soon iyo bilihii kale, saama, horta wuxuu soomi ruuxan shahran, bil buu soomi. Oo muxuu ku soomi? Bilijtihaadi, dadaalkiisa uu xisaabi. War waagii lagu soo xidhay waagaasay ahayd, ama waagi gaaladu ku soo qabsatay waa hebley ahayd, bil heblaa dagaal ku dhacay, meeqa bilood baa ka soo wareegay, meeqay noqon kartaa, meeqaad joogtay? Ijtihaadaa sameey, bil ijtihaad buu ku soomaa. Muxuu soomay markaa? Bil buu soomi. Bishaa markuu soomo, saddex xaala mid un waayo: inuu Ramadaan waafaqo, iyo inuu ka hor dhaco, iyo inuu kadib dhaco. Bishan uu soomay inay Ramadaan u noqoto, iyadu way dhir yartahay, alxamdu lilah. Ayib, ma bil buu soomay oo bishii Ramadaan bishii ka horreysay Shacbaan buuba soomayba, sheekha kuu sheegi doona taladeeda hadduu ka hor soomo. Maahe bil buu xisaabtii isku darsado, bil baa usoo baxda, wuu soomo, waxaa lagu yihi war soon maadan soomeyna, waxaad soontay soonfur, ogow bishan aad soontay waa bishee? Waa soonfur, soonna wuu ku dhaafay. Saddexdaa xaala mid bay noqon kartaa, soo maa? Saddexdiiba sheekha kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay marka fain waafaqa,